Maanta ay tahay taariikhdu bishii sagaalaad 19-keedii 2024-ka, waxaynu halkan kaga hadlaynaa doon xalisa ku gubatay halkan oo ka timid dalka Yaman oo ahayd kalluumaysato degmada Saylac ka kalluumaysanaysay. Masiibo Ilaahay baa ku dhacdo, dee way gubatay baashii, waa qadar Ilaahay. Marka awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna ciidanka ilaalada xeebaha oo soo badbaadiyey 20 qof oo baxaaridii doontaa ku kalluumaysanahayd ku kalluumaysanaysay oo halkan uga gurmaday ciidanka badda ee saldhigga labaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka degmada iyo golihiisa deegaanka oo u keenay raashin ay cunaan oo ay maaragtay raashinkoodii bacda uu gubtay iyo waxay hanti siteen. Waxaanu qorsheynaynaa inaanu sidii aanu ama bixin lahayn dalkooda ugu celin lahayn ay u tegi lahayn baan qorsheynanaa imika. Way dhacdaa mar walba in badda ay baxaaridu waxyeelo ku soo gaadho ama weel ka gubto ama ay degto ama maaragtay ka caariyaan. Marka waa dhibaatooyinka ka jira badda ee ka dhacay hadiya jeer weeyaan oo wax dabiici ah. Ilaah baana keenay, alxamdulilah, wixii Ilaahay keenana qadarkiisa.